Waryaare Habar Jecloy, war habluhu dee waana dhaleen oo habaryarahaya weeye. Habluhu waana dhaleen oo habaryarahaya weeye. Idinku Gooja Cadde si xun ha laydinku isticmaalo, ha laydinku laayo, ragga ha la laayo. Ragga anigu u nixi maayo, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallahi baan ugu nixay ragga Cali Harti cunayo. Laakiin gabdhaha habaryarahaya ah ee aanu caanahooda nuugnay, wallaahi baa noola ku hakufsanaya. Bilaahi tallahi, Habar Jeclay, war cad baan idinka rabnaa. Habar Jecloy, war cad baan idinka rabnaa. Habluhu ummadda Soomaalida waa ka dhaxayaan. Waxaa Soomaaliya dhan hablo Soomaaliyeed baa dhalay. Nala odhan maayo habaryartaabaa la kufsaday oo abaarta kufsatay oo abaarta farxumaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dil baa ka xiga oo Ilaahay kaga sarray dil baa. War magaaladii Hargeysa waxaa ka dhacday wax aad iyo aad u fool xun oo Soomaalinimada meel aan ka soo gelin, oo dhaqanka Soomaalida meel aan ka soo gelin, oo diinta Islaamka meel aan ka soo gelin, oo nasabnimada aan meelle ka soo gelin ayaa ka dhacday. Gabadh weriye ah oo la yidhaahdo Bishaaro Baanday, oo dadka Soomaaliyeed aad u wada yaqaanaan, oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Gabadhaa waxaa haba la xidhee, dadka waa la xidhaaye oo dhaqan bay u leeyihiin inay birimigeedada iyo dadka maatada ah xidhaane, hablaha xidhaane, hooyooyinka xidhaane. Gabadhaa xadhiggii waxbaa loogu daray, kufsi baa loo geystay. Kufsi wadareed ayay nimankii Heego ee Habarawal ee Sacad Muuse ee Samataro Samataro Abaarso ay u geysatay. Gabadhaa waxaan ku yidhi, tay taagtaba waa la jebiyey, tay qaadaba waa la jebiyey, kood walba waa la qarxiyey. Sawirkeeda waad aragtaan, muuqeeda waad aragtaan. Dabadeedna waa laysaga degay. Carruurtii Muuse Biixi iyo nimankii ilmaadeeradii Muuse Biixi ee xumaanta iyo xiqdiga iyo foolxumada iyo kufsiga iyo fusuqa iyo waxa Ilaahay laga magan galoo dhan ku caanbaxay ayaa gabadhaa farxumeeyey, ayaa gabadhaa dilay, ayaa gabadhaa dhiiggaa ka baxaya wejigeeda aad aragtaan ka muuqda ku sameeyey. Ugub maaha waxaan, wax soo taxan weeye, waa wax ay ku caan yihiin. Gabadhaa waxaa loogu samaynayaa Bishaaro Baanday, gabadhaa weriyaha ee madaxa bannaan, waxaa loogu samaynayaa waxaa taageertay faqashta reer SSC baa taageertay, Harti baa taageertay, Daarood baa taageertay, SSC Khaatumo ayaa taageertay, halgankeeda ayaa taageertay. Oo maalin baad meel wax ku qortay, maalin baad meel wax ku qortay ayaa gabadhaa waxaa loogu sameeyey oo xadhiga oo jirdil ah oo kufsi wadareeda oo sidii doona looga yeelayo. Gabdhihii Garxajis, gabdhihii Garxajis, ummadda Soomaaliyeed ay waxaad la socoteen in beerka laga laaday magaalada Hargeysa dhexdooda, iyagoo leh doorasho, doorasho, doorasho. Waxaa la yidhi kuwaasi doorasha ka hadlayeen, naasahaynu ka laadnay iyo beerkaynu ka laadnay. Tan Habar Jeclo ee taageertay faqasha, taageertay SSC, taageertay Hartiga, taageertay Daaroodka, taageertay midnimada Soomaaliyeed taageertay, iyada waa in la kufsadaa, iyada waa in la kufsadaa oo laysaga degaa ayaa ilma Muuse Biixi amarkaa ku bixiye. In laygu sheegay Axmed laygu sheegay iyo mid kaloo Maxamed miyaa la yahdaa, isna ganacsadaa ayaa amarkaa fuliyey. Haddama garateen? Gabadhii wariye aheeda Habar Jeclo iyada lama xidhina, waa la kufsaday. Xadhigu waa iska caadi kufsi. Waxaa ninbaa nin aanu ilmaabtinahay oo Habar Jeclo ah ayaa hurdadii iga kiciyey oo Cali Samataro wax kasta haynaga dhaxayeen buu yidhi, wax kasta haynaga dhaxayeen abti, wax kasta haynaga dhaxayaa, rag waa istilaaye, maanta xaalad xun baan ku wadaabay igu yidhi. Gabadhii Bishaaro Baandaye, weriyaha caalamiga eeda madaxa bannaaneed, waar xadhigga waxbaa u heliye buu yidhi. Gabadhaa waa la dilay oo taytaagtaba la jebiyey oo la kufsaday oo waliba nin qudhiba kufsane, badiyo weyntii iyo abaarsadii baa isaga degtay buu yidhi. Waaryaare Habar Jecloy, waar habluhu dee waana dhaleen oo habaryarahaya weeye. Habluhu waana dhaleen oo habaryarahaya weeye. Idinku Gooja Cadde si xun ha laydinku isticmaalo, ha laydinku laayo, ragga ha la laayo. Ragga anigu u nixi maayo, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallahi baan ugu nixay ragga Cali Harti cunayo. Laakiin gabdhaha habaryarahaya ah ee aanu caanahooda nuugnay, wallaahi baa noola ku hakufsanaya. Bilaahi tallahi, Habar Jeclay, war cad baan idinka rabnaa. Habar Jecloy, war cad baan idinka rabnaa. Habluhu ummadda Soomaalida waa ka dhaxayaan. Waxaa Soomaaliya dhan hablo Soomaaliyeed baa dhalay.
Nala odhan maayo habaryartaabaa la kufsaday oo abaarta kufsatay oo abaarta farxumaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dil baa ka xiga oo Ilaahay kaga sarray, dil baa ka xiga oo Ilahay kaga sarray, dil baa ka xiga. Waana laysku maranaya, waana laysku, adduunkaa laysku qasifaya, waa laysku qasifaya. Dagaalkuna waa fidaya, abaartuu imanaya dagaalku iyo Gabilay iyo Xarshin buu imanaya. Habar Jecloy, haddaydan hablahaas aanu ka soo tagfiirannay ee ooyaayo ee la qaawinaayo ee Abaarso isaga degayso, haddaad wax ka qaban weydaan, annagaa dagaalka soo gelayna oo gacanteeda wax kaga qabanana Abaarso. Raggiinniina waxay ku dhimanaya Gooja Cadday ku dhimanaya oo waaraa Cali Harti loo dhigaya. Habar Jeclo, hablihiinina Samataris iyo Sacado iyo Sacado iyo maxay ahayd iyo Oraago Oraago, Gabiley Gabiley ayaa fuulayo oo isaga degayo oo xidxidhayo, dhiiggoodii saa u da'aya oo dheecaankoodii saa u baxaya. Waryaalahen, war waxaasi waa dhaqan guneed weeye, dhaqan nasab maaha, dhaqan rageed maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waa wixii raggu toorida isku haddii waxaasi dhacaan oo hablahooda lagu sameeyo, raggu amni saa intay isu daraan, sidaa saddex geesta intay saa isu daraan oo dhankaa waxa weeye bidix iskaga soo qabtaan, ay dhinaca kale kelida kale midigka isu geyn jireen. Idinkuna waa iska soo fadhida. Aniga bay soo wacaysana, war Cali, waxa weeye gabdhihii waxa weeye balaaya waa aakhira loo diray. Waxaas waxaanu ka digaynay weeye. Habar Jeclay, nimankaa iskaga hadha. War abaarta aakhirka idinka idin cunaysa, war hablihiinay aakhirka fuulaysa, war hablaha habaryaraha noo abay aakhirka waxa weeyaan ay bayleh ka helayaan. Waar hoy, Gooja Caddaa laydiin diraya. Inta Gooja Cadda laydiin diro ayaa hablihiinna Hargeysa dhexdeedii, ceelkii Hargeysa, marba guri la geysanaya. Hadda jeelkii waa lagala baxay, jeelkii waa lagala baxay, guri baa la geysanaya marba Jigjiga ku yaalla dhanka ay waxa weeye Arabsiyo Abaarsa u dhow baa hadda mid qol lala tegaya. Jeelkii ku xidhneed markii askari ka tirsan ciidanka oo ka naxay oo xoogaa duwanaaga ku jirta uu sawiray gabadhaasoo qol inta la geliyey qaawanoo sawire laga qaadayo, waxa weeye digada laga dhigay ayuu sawir ka qaaday. Sawirkaas markuu baahay ayaa dadkii muslimiintii kale ee reer Hargeysa ay jeelkii ku yaaceen. Jeelkii bay kala carareen oo waxay geysteen guri ka mida Jigjigaya, halka booyadu istaagaan biyaha magaalada waraabiya iyo dabeeruhu istaagaan biyaha magaalada waraabiya. Waa haddana gurigii baa la soo ogaaday, waa lagala cararay. Waxaasaa ka socda Hargeysa, ummadda Soomaaliyeed. Waar waxaynu ka warrami karna maaha. Waar waa wax qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed uu ka qaracmayo. Waa wax hablaha Soomaaliyeed ay ka wax weeyaan ay carruura hadday uur leeyihiin ay uurka soo tuurayaan weeye. Waxaynu kasii sheekayn karana maaha, waxaynu kusii socon karna maaha. Waa wax la yaab leh, waa fajac ay tahay. Dee cidda gabadhan horta hadday ka soo jeeda inay ka howlgasho. Habar Jeclay, geedkaasaanu idiin fadhina. Haddaynan gabdhihiinna dee difaacan kareen oo guryaha lagu haysto lagu fuulay aynan ka soo dayn kareen, gabadhan gabadh caana weeye, arrinteedu qasoomi mayso, birtaana la iskaga aslaya. War geedkaasaanu idiin fadhina. Habar Jeclay, arrin noo keena, arrin noo keena. Habar Jeclay, Garxajis gabdhahooda beerkaa laga laaday, laguma dhexeen in kufsi loo geysto. Haddaba garatay, kuway xidhanna waa soo daayeen, laakiin Bishaaro Baandaybaa oo caan dhalaya ayaa marba guri lala tegaya Hargeysa oo ciyaalkii Muuse Bixi ay wataan. Unacceptable, unacceptable. Waxaan leeyahay, haddii arrinta wax laga qaban waayo, I declaration of war, dagaal baan iclaabiyey oo Ilaahay iga sarreeya. Dagaal baan iclaabiyey. War fogeeye, war daaqadaa uga tuura, waar daaqadaa uga tuura. Balaaya balaayaan ka sheekaynanaa, wax caadi ka sheekayn mayna, war caadi ka sheekayn mayna. Fogeeye. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.